Oo dhan ba iminka ku jiro qoran oo SSB ah oo waa ciidan ciidamada qaranka, waa qayb ka mid ah sida asluubta, booliska, militariga, kuwa badaha oo kale oo magacaa la baxay oo qof kasta isqori karo isaaqa, mise waa qabiil?
Horta dadkan way iska soo yaacayaan. Hal xog baan ku siinaya anigu, Darwiish 770, maadaama idaacaddani ay tahay idaacadda Alxaqiiqa loogu yimaado. Nimankan dacaska horta usoo xidhay raggan ee SSB da isku sheegaya waa ciidamadii Taiwan iyo Ethiopia lagu soo tababaray. Kadib waxay isleeyihin calanla cas baa idinla dagaalamaysa, laakiin rag soo tababaray.
Taasi waa ta dagaalka, taasi waa ta dagaalka, laakiin dadkani ma ciidankii qaranka mise waa qabiil bay kala garan layihiin, moogtahay?
60% waa qabiil, 40% waa ciidanka qaranka.
Marka qabiilku ma mid Isaaq ka mid ah mise waa Isaaq oo dhan?
Maya, waa Habar Jeclo keliya.
Haye, marka dadka lasoo tababaray Habar Jeclay ahaayeen. Good.
Habar Jecla u badan.
Oo ciidanka qaranku direen oo soo tababareen, dibadda kusoo tababareen.
Absolutely.
Oo beelaha kale cod ma loo qaaday mise idinka keliya laydin qaaday?
Maya, de beelaha kale ciddii loo qaaday iyagu dee haddii ay loo baahdo caawinimo way imanayaan.
Sax.
Laakiin
Way, maxay idinku soo biiriyeen qoladan idiin timi ee le hiil walaal ee kuwanina hiil hartigu kasoo jawaabayaan? Ma la oran karaya dagaalka bay codka kusii shareereen? Hadda nimankan hiil hartigu baabuurta faraha badan bay wataan, laakiin kuwa kale maynaan arkayn gaari dhaynaa oo dheer oo kii ariga lagu guri jiro oo dad dhallinyaraa laga buuxiyo, qoryo gaagaaban wataynu arkayna ciidaa ka badan oo dhowr jeer baxaya, kuwana qoryahaas. Markaa dagaalkii hiilashan uga sii darayaan, soo maaha? Oo dadka isku sii dirayaan, wax qawda maqasho waxna ha u qabaan. Maxay idinku soo biiriyeen adigu kuwan Garxajisku?
Horta anagu siyaasadan duubitaanka iyo telefoonada dhammaantood waaba joojinayba. Wax alaaliya wixii noo yimaadana dee hubkaanu haysano intii hore waa intaad aragteen, laakiin intii noo yimi baa ka badan.
Waa gartaa.
Hadday saanad noqoto, hadday noqoto baabuur, hadday iminka dee ma raba inaan halkan ka sheego, laakiin beelo hor le baa jira oo iminka yimi oo saanadoodu u dhammaystiran tahay.
Waa gartaa.
Marka dee waa la isku joogaa, waa la isku joogaa, Darwiisho.
Markaa meesha la fadhiyaa waa meel aada iskugu dhow. Harti fara badan iyo may harti ma imaano, Majeerteen baa u yimi, Dhulbahante iyo Dhulbahante fara badan. Dhulbahantu hadda aan cidi ka maqnayn iyo balaas Majeerteen. Okay, Garxajis iyo Habar Jeclo aan cidi ka maqnayn. Waa meesha Qorilugud bay furintiina waa Qorilugud bay noqotay oo sidii Gooja Cadda noqotay. Markii hore Gooja Cadday ahayd, laakiin qurudii hadda meeshii furintii Qorilugud bay noqotay. Marka barnaamijku dadku maxay dareemayaan? Dadku maxay dareemayaan, guddoomiye? Inaa lillahi wa inaa raaji'uun. Wuu isbaabiyey ninka odayga. Axmed.
Wareere, wareere.
Walaalayaal ah.
Wareere Darwiisho.
Wuu isfuuray meesha, waa ilaa cad su-aalaa lagu weydiinayaa, sankaad biyo ka keenaysaa. Maaha meel qof kasta intuu dhabilisto iska imaanayo. Awala soo dhow.
Ya, meeshu waxa weeye waa Buuhoodle.
Xagee buu hodlaa, guddoomiye?
Ya.
Xagee buu hodlaa?
Xagga ciidankaygu jooga dee, ciidankaygu xaggu jooga hadda.
Magaalada Buuhoodle ma magaalada Buuhoodle gudaheeda mise gobolka Buuhoodle oo Cayn?
Buuhoodle dusheeda joogna. Dusheeda, Buuhoodle magaalada.
Magaceed?
Ah.
Magaceed?
Marka horta.
Magaceed?
Ya.
Magaceed meeshu magaceed, guddoomiyey? Ma magaalada gudaheedii baa Buuhoodle?
Haa dee.
Magaalada Qorlugudii agaba laga soo baxay oo soo cayrsateen oo
Miyaad si cabsanaysaa oo ka soo saarna waxaasoo dhan?
Anigu ninkani update maaha, ninkani waa kuwii lagu yiri istifaac oo dadka maag maaha. Ninkani update maaha, waan iska tuurana walaalayaal. Wuxuu ku leeyahay magaaladii Buuhoodle dhexdeediiba aanu haysanaa, waan iska tuura. Ilaacaddu uma baahna dadkan, ilaacaddu dadkan uma baahna dadkan.
Waad cabsanaysa
Ilaacaddu dadkan cabtooyda uma baahna aan update ka ahayn walaalayaal. Meesha waa walaalayaalow, Soomaalida maxaan u soo qaban waayaa? Ilaacaddu maxay dadka usoo qaban weydaa oo dadka u caydaa? Naagaha iyo nimankan iyo dhallinyaradan haddaynu fasaxno way ku jabsanayaan. Dadkan waa dad wada handikaaba, dadkan waa dad bir lagu dhalay oo iyadoo la baqayo oo la qaxayo oo la isdibindaabiyeynayo la wada dhalay. Waxaa la oran jiray dadkii hore dadkii birta lagu dhalay. Dadkan bir baa lagu dhalay, dadkan bir baa lagu dhalay. Meeshan Dhulbahanta hadduu yimaado waraysi baan dabada u qabanaya.
Isaaqna hadduu yimaado waraysi baan dabada u qabanaya. Marka intan waraysi dabada lagu qaban oo su'aalo aadan hard questions ba lagu weydiinaya, haddaadan ka jawaabi karin meeshaas ku imaane. Caruur baan korsanaya, biyaan shushubaya maaha, kitchen ku jira maaha walaalayaal. Meel qolka caadiga waa ilaacad weeyaan walaalayaal, waa ilaacadda Darwiish 77, waa ilaacad walaalayaal. Walaalayaalow, ciidamada faraha badan ee Majeerteen baa Warsangeligii bir dhaweydoo beesha Warsangeli iyo Majeerteenku maxay ku kala duwan yihiin? Beesha Majeerteenku waa beel kaftanka taqaana. 12-ka maanta haddaad caayayso way iska qoslayaan, cuqdadna ma qabaan, laakiin siyaasad bay, siyaasad iyo waxbay yaqaanaan. Horta qoladii Majeerteen, qoladii Warsangeli baan leeyahay, bir dhaweydoo la sacaacayo la kaftamaya dagaalkii Gooja Cadde dabadii oo la yidhi nooma aydin soo heeline, baastad soo doonatay nacan la hooyadin ku yaal, oo dhallinyaradu la kaftameen bay cuqdad ka qaadeen. Waxay dhaheen maanta kiish raashina ma soo dhiibano oo Dhulbahanta uma imaanano. Afkiina way joojiyeen. Nin iyo naag ka hadlaya intay is wada ballansadeen bay dagaaladan waxay dhaheen geli mayno, waayo kii hore aynan abaal ka helin. Laakiin beesha Majeerteenku waa beel iyadu abdhayda wixii fahansan kaftankana. 12-ka maanta dad leedahay qof dagaalkii hore kaagama dhiman oo ima aad imaan, iyagu dankama leh. Laakiin Warsantii way saamaysay, Warsantii way saamaysay. Warsantii xataa dadku Shiino Culay wuxuu wataa Wadani buu wataa Wadani. Shiino Culay shahwah buu la joogaa dalka Ingiriiska, buu kafees ka cabayaa. Somaliland xisbiyadeedu u kala niikinaya oo Wadani buu wataa oo lacag baa lagu shubtay. Cuqdadaa muxuu ka qaaday Shiino Culay? Dhibaatadaa Shiino Culay maxaa gaadhsiisay? Waa Dhulbahantaa guulaystay. Dadkiina ma fahansana walaalayaal. Shiino Culay iyo Warsangeli maxay la jabeen? Maxaa gurigoodii u baay? Maxaa walaalayaal Dhulbahantaa meel maraya oo Gooj Cadda guulaystay oo meel maraya oo siyaasad samaystay oo calan samaystay. Hadda kan yar dadka ilaacaddu marmar bay dadka update siisaa. Hadda kan yaroo kale shalayto, hadda kan yaroo kale miyaad aragtay arrimaha Khaatumo iyo dagaaladan isagoo ka hadlaya? Ogaadeen baa ka hadlaya oo aan imaan, Majeerteen oo dhan baa ka hadlaya oo aan imaan oo hadda yimi sida lai sheegayo. Laakiin dhallinyaradii Majeerteen dhammaantood way ka hadlayaan dagaalka. Xataa ninkii Jabraa soo hadlay oo gabadha ree Hagar qaba baa soo hadlay oo leh ree Hagar baa dagaalkii guulaystay. Jabra ma naag baa ka hadlinaysa oo qanjaruufatay ma I don't know. Laakiin Majeerteenku waa dad miir qaba oo caadiya oo caadiya. Laakiin Warsantii walaalayaal, Warsantu waa ciilqabto. Dadka Dhulbahantaa weli aan update-ka aan noqon, Warsan waa ciilqabto weeye. Dadka Warsangeliga iska ilaaliya Dhulbahanto. Warsantu waa warsan xanuunsanaysa. Waxa cuqdada ka qaabeenna waa laangaabnimo. Daarood baad ugu yartaa oo reeraha waaweyn lama tartami karayaan walaalayaal. Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeen dee way ka yaryihiin. Laylkase Laylkas Axmed Foodcadde walaal, Axmed Foodcadde, Axmed Foodcaddaa ka soo hadlay. War Axmed Foodcadde, eeg, mid baan kuu sheegaya. Hadda ninkani wuxuu ku leeyahay yaa ugu xabad kulul Daarood buu shalay soo duubay, isagoo aan afka marin karayn Dhulbahante iyo Isaaq baa dagaalamaya, ama Isaaq ama Habar Jeclay Dhulbahanta dagaalamaya. Oo hadduu dagaalka ka hadlo waxay noqonaysaa ama inuu libta siiyo Habar Jeclo iyo Isaaq ama inuu Dhulbahante libta siiyo. Eeg, maadaama uu dagaalka ka hadlay, laakiin kama hadli karayo. Wuxuu ma ogolo Dhulbahante inuu libin siiyo. Isaaqna wuxuu u arkayaa inuu ceeboobayo hadduu intuu Daarood libin ka qaado uu Isaaq siiyo. Kadibna sababta uu markaa Dhulbahante arrintiisa u dambabasaya waa maxay? Waa ciil ay qabaan. Ciilnimo ciilka ay qabaanna waa maxay? Ma raashin baad dheri dabo karayaad ka kala tuurtay? Maya, kamaad kala tuureen. Cuqdada Warsangeligu wuxuu ka qaaday, wuu yaryahay Warsangeligu. Warsangeligu waa reer yar, TikToka lagaga badan, dhulkii lagaga badan, laga taariikh badan, laga dad badan, laga saamayn badan. Ciil bay iska qabaan gocanayaan. Dee inagu ma inagaa yarayna Warsangeli? Warsangeligu waa dad ciil qaba oo yaroo dhuxulaysata inaadeen oo aad u xanuunsanaya. Beeshaa Majeerteen Waa reer sharaf iyo karaamaba leh. Laakiin dee Majeerteenku walahi way dagaalamayaan baa lagu leeyahay. Marka dadka dad badan baa weydiiyey, dadka qaar baa far ku godaya dagaalka Majeerteenka oo Majeerteenku dad dee dagaalami karaya walaal miyaa? Mise waa dadka faataabaqo qoryo fara badan intay soo aruursadaan bay dadka hodadaynayaan, dadka hoosaasinayaan, dadka hoosaasinayaan. Horta meesha hadday tagaan dadka way hoosaasinayaan, faankuna wuu badanayaa. Laakiin mid baan ogaaday anigu, dadka Majeerteenka waa dad daacada inta badan. Dadka xukuumadda marka laga reebo Puntland, dadka Majeerteenka waa dad nadiif oo aad u wanaagsan. Anigu hadda social media baan ku bartay, dadka Majeerteenku waa dad aad u wanaagsan oo goba oo aad u qiimo badan. Laakiin warsantu waa warsanaan dadku hadda Shiino Culay baan ku tusinaya dadka aan waxba garanaynin. War Shiino Culay hadda Ingiriiska muxuu la wareegayaa? Muxuu Marxamar la wareegayaa? Muxuu TikTok uga baxay? Muxuu YouTube uga baxay? Muxuu Facebook uga baxay? Dhulbahanta bara ku dheer. Dadku ma fahansana. Marka dadkan waa dad sakiin liqay oo xanuunsanaya oo jiran oo ciilqabayaala. Majeerteenkuna way yaqaanaan. Waa sababta Puntlandta loogu ilaaliyo oo la yidhaahdo kama bixin kartaan, ay eyga u xukumayaan. Walaalayaalow, Ilaahayga laangaabka ha dhigay ha ku sii kala dhantaalo oo ha ku sii kurtin kurtin dhalay. Ilaacaddu aad bay saaka walaalayaal uga xun tahay warsan. Ilaacaddu warsan, warsantu waa warsan. Wani inaadeer waxaan dadka yaa ka dhex daarad, waxaan yaa ka saaray inaadeer waxaan kurtinkaa. Waxaan hadda Leelkase faanaya, Leelkasay leegi inaadeerow Soomaali Maxamedey, Leelkase weliga hadlaya oo baanaya oo ka hadlaya oo af dheer dhigaya. Hadda kani, hadda kan odaygan yaree fanakhda leh ee dhareerku ka daayo, odayga yare fanakhda leh dhareerku ka daayo, caruurta korsanaya ee dalka Holland iyo meelahanu caruur ku korsada, caruurba korsanaya, caruurba korsanaya. Hadda talent ma leh, hadal yaqaana ma aha. Candhuufadu labada ilig dhexdooday kasoo burbur burbur bur leedahay. Keliya mataqaanaa dubays baan dad barayaayo, dad baan la challenge garaynaya, Kaysa Kintir iyo dad iyo Kabtan Ayuub iyo dad baa war dadka si caadiya mudh usoo dheheno Ilahay baa soo saaray. Laakiin ismale dadkiina dadka bara. Kabtan Ayuub hadda isagaa iska soo yar caan baxay barnaamijka, laakiin ma rabo inuu Cumar Maxamuud dadka baro. Dee ciil u qabo maaha inuu Cumar Maxamuud dadka barayo. Kaysa Kintir Jaamacsa dadka ma barayo. Marka isagu kan iyo waxa candhuufadu ka daaso ee kurtinimada ka dhashay ee ciilka qaba waxay TikToka usoo galeen inay wax la yidhahdo dubays ay Isaaqa iyo Hawiyaha baraan. Daaroodku malaa dee way maqmaqlaanoo Isaaqa iyo Hawiyaha iyo Raxanweynta waxaa la baraya wax la yidhahdo dubays. Dubayskuna waa wasmo. Eg, kelmadda dubays waa wasmo dee, wax kale maaha. Kelmadda dubaysnimadu waa wasmo dee, ma wax kalaa? Taa ugu yeedho walaalayaal. Dubays waa wasmo, wax kale maaha. Hadda shalayto beryahan geemkii wuu dhammaaday, xifaaltankiina wuu dhammaaday, gabayadii way dhammaadeen, meegaga way dhammaadeen. Walaalayaal, ilaa indheer garad baan ahay. Hadda TikToka waxaa haysta ayaamahan ugu dambeeya Dhulbahanta iyo Isaaq isdilay baa TikToka haysta. Haddaba reerkan yaree kurtinka ee lingaxa eygiina damlaa way xukumeen oo eyga sheekadiisii maalin ey bay inoo soo download gareeyeenoo App Store-ka ey bay kasoo download gareeyeen. Okay, sheekadii eyguna waa dhammaatay, eygii la dili rabay waa dhammaatay. Haddaba odaygan yaree fanaxda leh ee candhuufadu labada ilig dhexdooda burbur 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 kasoo leedahay, kasoo sidii ilbiyaa oo meel buur dhakadeeda kasoo daadanaysa, candhuufa halkan labada ilig dhexdooda ka socota, candhuufo dhareer baa ka socda, candhuufo, candhuufaduna istaagi mayso. Ilmo yaro hadda.